Runtii waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhoweynaynaa fikraddan ah in maarata lala tashado dadka odayaal dhaqameedka iyo culummada iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada oo mowduuc waxbarashada ah, maadaama waxbarashadu ay tahay waxa ugu muhiimsan oo la qabto oo qof wax la bara ah, in aqoontaas iyo waxbarashadaas dadka ay khusayso la weydiiyo, oo waalidiintii leh, oo culummadii leh, oo aqoon-yahankii leh. Hortii tilaabadan waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxayna muujinaysaa dareenka wasaaradda ee ku aadan in wasaaraddu ay dareensan tahay shaqada ay hayso inay ummadda u hayso, loona baahan yahay in ummadda wax laga weydiiyo, ummadduna wax ka ogaadaan, maaragtay ayna tala ku darsadaan. Tan kale, runtii waxaan soo dhoweynaynaa tilaabooyinka u dambeeyey oo wasaaraddu ay qaaday oo ahaa in 3000 oo maarata macallin la qaato, oo weli sida lagu qaadanaya si fiican oo nadiif ah oo yani cilmi maxaan ku rahaa maaragtay imtixaan loo dhan yahay iyo sixitaan loo dhan yahay iyo shaqo socoto siday socoto loo jeedo oo la kontarooli karo oo si cadaaladaysan lagu maamulay. Runtii lafteedana ma dhiirigelin bay mudan tahay iyo bogaadin.